Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee codbixinta lagu jiraa, maqribkii baa daqiiqada ka dhiman. Maxamed Cabdi Ilig oo dadkii ugu dambeeyey haddeer codkooda dhiibanaya. Maxamed kaarkii buu dhiibtay. Gabadha howlwadeennada ka mid ah guddiga doorashooyinka Maxamed magiciisa iyo sawirka isu eegaysa.
Okay, gacantaada bidix, suulkaaga.
Way xaqiijisay in Ilig uu ka mid yahay dadka kaararkooda ay guddigu hayaan. Wakaa Maxamed uu xaqiijiyey, waa isaga suulka saaray. Gabadha waa iyada saxaysa.
Waxaa laygu qoray 862.
Sirin. Waad iga gudubtay.
Ayaan kaa gudbay.
Gabadha wuu ka gudbay, gabadhan kale u tegayaa. Wakaa iyadana waxbay ka qortay. Waa xaqiijin un waxaa haddaan ku jirno. Waxaa la siiyey warqadduu ku codaynayey oo aad moodo saddex buugoo laisku daray. Kan waa golihii wakiilada. Waa baarlamaankii.
Tan waa baarlamaanka.
Waa saddexdii musharax midku saddexdii xisbi.
Waxaan qaatay warqaddii aan ku codaynayay.
Haynoo sheegin, laakiin qofkaas dhow ridi doonto.
Waay, ma taa ma sheegin.
Haye, waad mahadsan tahay.
Taas waa secret weeyaan.
Haye.
Marka waa min 20 qof baa ku qoran halkan. Waa 60 mudana halkaa ku qoran.
Min 20.
Marka 60-kaa mudane waxaa laiga doonayaa hal qof inaan uga codeeyo.
Oo sir ku ah.
Oo siri ah.
Waa tamaanta, haye. Waa hal warqadoo codbixin ah, warqadana
Warqadii labaad ee deegaanka.
golaha deegaanka.
Tan waxaan uga codaynayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaa ku qoran halkana 51 mudane, 17 mudane ayaa ugu qoran xisbi kasta, saddexda xisbi. Marka waxaa halkan ka codaynaya 60 mudane oo saddexda xisbi oo baarlamanka iyo 51 mudane oo golaha deegaanka.
Oo mid laga dooran isna.
Oo isla mid laga dooranayo. Marka 111-ka waxaan ka dooranayaa laba mudane oo keliya.
Marka labadan warqadood eed sanduuqa ku ridi doonto waxaa lagu siiyey kadib markii lasoo xaqiijiyey waxa aad wadatay inay sharci yihiin.
Ha, kaarkaygii baa layga qaaday, aan isku diiwaangeliyey, magacaygii baa warqadda laga eegay, suulkaa layga saaray, inaan xaqiijiyey in maaragta markaa Ha, marka
Xulashadaadii gal marka. Doorashadaadii. Halkaa. Marka waa kaa haraya aniga, adiga Ilaahay unbaa isog.
Aniga Ilaahay isaga.
Soo dhaqsa hadda. Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey xilligii ay guddiga doorashooyinka u qabteen. Maxamed wakaa halkaasuu galay, daah baa ka sokeeya, lama arko cidduu codka siinaya cidda kale. Waan sugaynaa marka. Labadan sanduuq buuna ku kala ridi doonaa labada musharax ee uu codkiisa siin doono.
May, adiga soo soco. Adiga lagama duubo.
Waan sugaynaa marka, haddaan sugaynaa, sanduuqaasuu ku ridi doonaa labadaas sanduuq kadib. Maxamed wuu soo baxay, sugi doonaa.